Odayaasha waxgaradka iyo haweenweynaha ku dhaqan deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa taageero buuxda u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ujeedkeedu ah mid lagu taageerayay xisbiga Wadani ayaa ka dhacday deegaankaasi Goljanno, waxayna sheegeen in cod iyo cududba ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale ganacsatada deegaankaasi ayaa sheegay inay si buuxda maanta laga bilaabo ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwa iyagoo arrimahaasi ka hadlayana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Goljanno, annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle. Annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle, waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo Somalilandba inaanu kusoo biirnay xisbiga isbeddelka cusub ee Wadani. Waxaanu u sheegaynaa mar haddii Yaxya noqday Somaliland oo uu Wadani ku diray, Wadanina uu soo baxayaa. Meeshan aan joogno waa cuqaaladii Yaxye, way ka hadlayaan, way soo dhoweynayaan, si weyn bayna u hadlayaan.
Somaliland inaanu nahay, haddaanu nahay beesha Yaxye, inaanu nahay beesha Wadani, inaanu soo dhoweyno qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantayo, inaanu nabad iyo ahamiyad iyo qalbi furan iyo taageeraba inaanu ku soo dhoweynayno dhammaantayo.
Maanta waxaanu xafiiskan u furray xisbiga Waddani. Waxaanu ku muujinaynaa shucuurtayada iyo muruqayaga iyo maalkayagaba inaannu Waddani nahay. Haddaannu beesha Yaxye nahay, Waddani baanu qaadanay. Soo maynaan qaadan? Waa qaadanay. Waxaanu leenahay Waddani baanu qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga iyo magaca beesha Yaxyaba ku hadlaya oo Goljanno jooga, afhayeenka caaqilka guudna aanahay, waxaannu qaadannay oo aannu ku midaysannahay, taageerana siinaynaa xisbiga Waddani ee uu madaxda ka yahay Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baannu taageero u haynaa buuxda. Annagu cidna ku gafi mayno. Waxaannu ka hadlayno berigay soo baxaan baannu kala hadlaynaa. Maanta se teegaanaannu haynaa haddaanu nahay beesha Yaxye. Codka yagana waa hiiliyooba, waa la garab taagannaha odaga Ciro madaxweynaha.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaannu codka iyaga siino Waddani hadnaanu nahay beesha Yaxye.
Waxaa weeye xisbiga waynu taageersannahay, hayl iyo hoob waanu muujinaynaa. Xisbiga Kulmiye ee talada hayo haddeer wuu ku guul daraystay inuu noo dhiso saldhig bilays, inuu noo dhiso meel caafimaad, inuu noo dhiso meel riig biyo nooga soo saaro.
Waxaanu ogeysinaynaa ummadda Somaliland inaan annagu nahay xisbiga Waddani, aan waxaa lagu aanu cod hayno, aan ugu shubno meel kasta aanu joogno.
Xisbiga Wadani waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, niyadaannu ka taageersannahay, maskaxdaannu ka taageersannahay, qalbigaannu ka taageersannahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani oo aanu heel iyo hooba ag taagannahay, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa.
Goljanno, anoo ah kaftanka isboortiga degmada Goljanno, xisbiga Waddanina aad u soo dhowaynaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.